Kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada degdega ah ee waaweyn ee saacadan ka taagan caalamka waxaa ka mid ah militariga waddanka Israa'iil oo soo saaray meydadka lix qofood oo maxaabiis ahaa oo gacanta ugu jiray kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay ayaanu eegi doonaa, iyo meydadkaasi magacyadooda iyo da'da ay jiraan oo la xaqiijiyey. Kamala Harris, musharaxa madaxweynaha ee dalka Maraykanka, ayaa iyana waxay sheegtay in kooxda Xamaas aysan maamuli karin magaalada Gaza. Arrintaasi oo ay ka hadashay ayaanu eegi doonaa. Taliska dhexe ee Maraykankana waxa ay weerareen hal markab iyo sidoo kale hal diyaarad oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, kadib weerar xoogan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dalka Yemen. Iyo dhinacan khilaafaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaanu eegi doonaa waddanka Jabuuti oo Etoobiya usoo bandhigay deked ay 100% ay maamuli karaan, waa haddii ay doonayaan in laga weecdo in dagaal uu dhex maro Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Egyptina ay taageerayso dhinacan iyo Soomaaliya. Ballanqaadkaasi Jabuuti ay soo bandhigtay oo dowladda Etoobiya weli aysan ka hadlin, iyana waanu eegi doonaa. Marka hore aynu ku bilowno warka ugu weyn adduunka ee maanta ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Falastiin, halkaas oo militariga Israa'iil oo war qoraal ah ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in ay soo saareen meydadka lix qofood oo Gaza ee lagu dilay, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii gacanta ugu jiray kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in dadkaasi ay soo saareen ay kala ahaayeen Hirish Bolin oo 23 sano jir ah, Eden oo 24 sano jir ah, iyo Ori Donino oo 25 sano jir ah, Alex Libnof oo 32 sano jir ah, iyo Almog Sorizi oo 25 sano jir ah, iyo sidoo kale qofka u dambeeya ee ah Cormen Gat oo 40 sano jir ah. Dhammaan dadkaasi marka laga reebo Gata ayaa laga soo qabtay xafladii muusigada ee Nova ka dhaceysay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaana meydkooda laga helay tunnel dhulka hoostiisa ku yaala oo ku yaala halka la yidhaahdo ee marinka Rafax, halkaasoo ciidamadu ay sheegeen in meydadkaasi ay ka soo saareen. Waxay ciidamadu ay intaa ku dareen in dhammaan lixdaasi ay dileen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Times of Israel la yidhaahdo oo soo xiganaya ciidamada militariga Israa'iil ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in lixdaasi qof la dilay maalin ama 2 maalmood ka hor inta aan meydadkaasi la helin, waxayna u badan tahay in ciidamada militariga Israa'iil ay cadaadis ku saareen dadkii gacanta ugu jiray maxaabiistaasi, taasoo keentay in ay dilaan, sida warbaahinta gudaha Bariga Dhexe ay ku warmayaan. Laakiin arrintan waxay ku tahay cadaadis kale oo weyn marka loo fiiriyo dowladda Netanyahu oo bilihii lasoo dhaafayba la kulmaysay cadaadis xooggan oo ku aadan inaanay diyaar u ahayn in ay wadahadal maxaabiista laysku dhaafsanayo ay siiyaan dhinacan kasoo horjeeda. Sidoo kale madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wiilkiisa oo 33 sano jira waxaa amnigiisa lagu waardiyeeyaa magaalada Miami ee waddanka Maraykanka, taasoo cadaadis sidoo kale ee saartay iyo eedeymo waaweyn oo loo jeediyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana xisbiyada mucaaradka ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in caruurtiisa uu geystay waddanka dibaddiisa, halkaasoo amnigoodana uu ku baxayo lacag half milyan ka badan. Dhinacan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka haddii aynu eegno, Joe Biden wuxuu ka hadlay arrintan ee meydadka la helay. Dadkaasi la helay waxaa qof ka mid ah uu yahay muwaadin kasoo jeeda Maraykanka. Wuu cambaareeyey, wuxuuna sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in wadaxaajoodka xabad joojinta ee Gaza ee dhinacyaduna la gaari doono. Wuxuu arrintaasi ka muujiyey rajo wanaagsan, laakiin maalmahanba waa tan uu ku celcelinayay in rajo wanaagsan ay ka soo baxayso xabad joojinta magaalada Gaza. Waxaana hadda ay dalbanayaan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza, gaar ahaan labada marin ee muhiimka ah ee Rafax iyo marinka kale ee ay Israa'iil ku kala qaybisay koonfurta iyo waqooyiga Gaza, iyo weliba in dib u dhiska magaaladaasi la fasaxo. Dhinacan iyo haddii aynu kusii soconno, hadal ay Twitterka kusoo qortay Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka haddana ah musharax, ayaa waxay sheegtay.
Oo ayna dhaleeceysay Xamaas kadib markii ciidamada Israa'iil ay Gaza ka soo saareen meydadka lixdaasi qof oo maxaabiista ahaa oo uu ku jiro Bolin oo u dhashay ee dalka Maraykanka. Waxay Xamaas u weerartay si adag, waxayna sheegtay inay yihiin urur argagixiso. Waxay sheegtay in kooxaha reer Falastiin ee Xamaas ay hadda ay gacantooda ku dileen dad u dhashay waddanka Maraykanka. Harris oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota ayaa sheegtay inay si adag u cambaareynayso wuxuushnimo waxay ku tilmaamtay oo ah in dadkaasi lixda ahaa la dilay. Khatarta ay Xamaas ku hayso, bay tiri, dadka Israa'iil iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Israa'iil waa in meesha laga saaraa. Xamaasna ma xukumi karto, bay tiri, magaalada Gaza. Dhinacan iyo Yemen haddii aynu fiirino, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa burburiyey hal diyaarad oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo hal markab oo ah kuwa keligooda iswada ee daroonka ah, kuwaasoo ku sugnaa aagga ay kooxdan gacanta ay ku hayso ee Yemen maalintii lasoo dhaafay. Warbixintan ayaa kusoo beegantay xilli Xuutiyiintu ay sheegeen weerar in ay ku qaadeen markab lagu magacaabo Groton oo marayay gacanka Cadmeed. Fallaagadan ayaa sidoo kale waxa ay weerar xoogan ay ku qaaday markab la yidhaahdo Son Union oo siday calanka Griiga horaantii toddobaadkan aynu ku guda jirno. Waxay sheegeen in ololahooda maraakiibta Badda Cas uu dhammaan doono marka Israa'iil ay joojiso weerarka ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinacan iyo khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya haddii aynu u yara weecano, xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa kusii yara xoogaysanaysa gobolkan Geeska Afrika kadib markii dowladda Masar ay gargaar militari ay soo gaarsiisay Soomaaliya muddo 40 sano kadib, taasoo Itoobiya ay aada uga walaacday. Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga soo horjeedo in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bilaabanaya bilowga sanadka cusub ee soo socda. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xiriirkoodu xumaaday kadib markii heshiis is-afgarad ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka la yidhaahdo Somaliland bishii Janwari ee sanadkan, taasoo Soomaaliyana ay ka carootay soona dedejisay in Soomaaliya iyo Masar xiriirkoodu ay dib boorka ay uga jafaan. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas-uuliyiintoodu waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay galaangal ku yeeshaan gacanka Cadmeed, laakiin hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa "Xoog ama xeelad ayaan ku gaaraynaa badda" ayaa soo dedejisay in dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea in ay suunka ay dhuuqsadaan, islamarkaana ay isu diyaariyaan in Itoobiya ay wax walba ay ka suurtoodo. Taas ayaa keentay in Itoobiya ay ku dhacdo Somaliland, Soomaaliyana ay ka caroto, islamarkaana ay keento in Masar iyo Soomaaliya ay isku soo dhowaadaan, gargaarkan militariga lasoo gaarsiiyo Soomaaliya. Laakiin warka weyn ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaa ahaa in dalka Jabuuti uu usoo bandhigay Itoobiya deked 100% ay maamulanayso Itoobiya oo ku taalla gudaha waddanka Jabuuti, laakiin keliya waa haddii laga baaqsanayo isku dhac Itoobiya iyo Soomaaliya dhexmara oo Masarna ay soo taageerto dhinacan iyo Soomaaliya. Arrintan lama oga waxa ay Itoobiya ay ka oran doonto, maadaama Itoobiya markii horeba ay isticmaali jirtay dekeda ee waddankan ee Jabuuti ku taalla. Hadda lama oga Itoobiya inay aqbalayso dalabkaas iyo in kale, laakiin dalalka waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska, reer Yurub iyo Qaramada Midoobey laftirkeeda waxay aad uga hadlayaan in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed iyo midda dhuleed iyo daleed ee dalka Soomaaliya. Itoobiyana aad ayaa loo cambaareeyey kadib markii ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Hadda proposalkan ay Jabuuti ay soo bandhigtay waxa uu dabri doonaa Itoobiya. Haddii ay diido, waxaa caddaanaysa inay doonayso inay gobolka ay qalalaase.